Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka caawa ugu dooroon oo aad daawan doontaana. Waxaa ka mid a taliska ciidanka Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgelaya gobolada Jubbooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn 24-kii saacii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa geerashyada ku yaala magaalada Muqdisho waxa ay ku eedeeyeen in laga soo abaabulo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Tirada Soomaalida ku nool wadanka Zambiya waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayso ilaa 6000 oo qof, waxaana xilligan ka jira ganacsiyo kala duwan oo Soomaalida ay ku haystaan wadanka Zambiya. Noloshooda iyo ganacsigooda warbixin gaar ah ayaad ku daawan doontaan warkeenna caawa. Magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka dalka, waxaana looga hadlayay kulankaasi doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada xubnaha xisbiyada siyaasadda iyo doorashooyinka qaranka. Qareenada Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay kaga warameen xarigyo kala duwan oo ciidamada Somaliland ay u geysteen saxafiyiin, abwaano iyo muwaadiniin kale ku nool gudaha Somaliland. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka caawa ugu waaweyn. Goordhow iyagoo guda ballaaran ayaa daawan doontaan hadduu Ebraali ka noqdo. Aniguna waxaan ahay Cumar Maxamed Somane. Isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabano sida hordhaca warka aad ku daawanayseen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa geerashada ku yaala magaalada caasimada dalka ee Muqdisho ku eedeeyey in laga soo abaabulo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale taliska ciidanka booliiska wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya uu ka codsaday in sharciga gaadiidka lagu daro geerashada ku yaala gudaha Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde.
Kulankan oo intiisa badan muhiimadiisu ay ahayd wadatashiga iyo dhaqangelinta shuruucda gaadiidka ayaa maanta waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa ka soo qaybgalay guddiga gaadiidleyda, taliyaha ciidanka booliiska iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xal u raadinta dhibaato badan oo ay la kulmaan dadka baabuurta ku dhex wata magaalada Muqdisho ayay wasaaradda u diyaarisay sharci yareyn kara dhibaatada. Taasi ayaa noqotay mid aragtiyo kala duwan ay ka dhiibtaan dadkii ka qaybgalay kulankan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Cali Gacal Gaabo ayaa ka hadlay ujeedada kulankan.
Waxaa noo qorshaysan inaan dib ugu noqonno diiwaangelinta gaadiidka. Waxaa noo qorshaysan inaan midayno dhammaan xogta gaadiidka dalka oo aan u samaynay data dhexe oo database ah oo baabuurka Puntland ama Jubbaland ka soo degay laga diiwaangeliyo, lagala soco karo caasimadda, kan caasimadda laga diiwaangeliyana lagala soco karo maamul goboleedyada. Taas macnaheedu maaha inaan leenahay dhaqaalaha iyo wax walba annagaa maamul goboleedyada idiin samaynayna, laakiin waxaan midaynaynaa xogta.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulankan ayaa isna ka hadlay madasha.
Waxaan magan uganay idinka intiinaasoo dhanba inaad nala qaadataan sarreynta sharciga. Baabuurta aad arkaysaan ee sufrakaarikada ah ama sufrabeesada ah waxaa lagu leeyahy iskaashataasaa u garatay, hebel bay ka soo saxeexeen. Dhibka uu keenayana Ilahay baa ku cilmada wada aragteen, waddada inay xirmaysa baabuur saa guddoomaya. Bajaajkan aan kala go'a lahayn oo aan nidaamka lahayn, nidaaminteena waa loo fadhiya, in la nidaamiyo waa loo fadhiya. Qof lagu xumeynaya ma lah, caruur baa loogu adeegaa, agoon baa loogu adeega, waa qaadanaynaa. Waxaa soo haray garaashyada. Maanta waxaa la sheegay garaashyada in sharci loo sameeyo inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda gaadiidka. Garaashyada waa meesha dhibka ka imaado waay, waad ogtiin, waa meesha farsamo yaqaanadu joogaan waay. Qarax kasta oo magaaladan ka dhacay garaash lagu soo sameeyey ugu yaraan 10 qofaa ka warhaysa, ama kan baabuurka kaxaynaya ha noqoto, ama kan ku xirxiraya ha noqoto, ama kan waardiinaya ha noqoto, waxay noqoto ha noqoto. Iyada laftigeedii inaanu sharcigaas uu yahay u qaadano, oo haddii la isla garto annagu waxaan ku bilaabaynaa baaris, garaash walbaanu isdiiwaan geliyo, iyadana meesha ku jirtaa.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar.
Baabuurta break la-aanta ah, baabuurta muraayad la-aanta ah, kuwa aan canshuurnayn, Intaba sharciga ayay kasoo horjeedaan. Si aan dowlad u noqono, si aan hore ugu soconno, waxaan idinka codsanaynaa marka intaasi oo dhan inaad aad hoggaansanaataan, insha Allahu tacaala. Hay-adaha dowladda dhexdooda waxaa ka muuqda waxoogaa wada shaqayntii in aan bedeli karno. Marka taliska booliiska waxaan u ballan qaadaynaa in aanan loo baahnayn inuu ra-iisul wasaarahana soo dhexgalo, in warqad loo qoro ra-iisul wasaaraha oo laga codsado in uuna soo dhexgalo. Dhammaanteen waa is wada naqaanaa, nambaradana waan kala haysanaa. Haddii ay cillado sidaas oo kale jiraan, waraaq uma baahna inaan fariisano oon ka wada hadalno, waraaq aan soo wada saarno ayay ku wanaagsan tahay, insha.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde warbixintaasi soo jeedinayey. 24-kii saacii lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalkan ciidana wadin ee Maraykanka droniska loo yaqaano ayaa duqeymo dhanka cirka waxa ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Taliska ciidanka Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijada duqeymihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka, siduu kusoo waramay waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, degmada Jilib iyo degmada Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ayaa ah meelaha ugu badan ee maanta la duqeeyey. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Danab ayaa sheegay in idaacaddii maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmooyinka Jilib iyo sidoo kale Bu'aale in la duqeeyey, islamarkaana khasaare ba'an lasoo gaarsiiyey.
Duqaymaa jira oo runtii xagga hawadaa Jilib bay ka socdaan, Bu'aalay ka socdaan, xarumaha muxuu runtii ay muxuu dadka beenta uga sheegaan ee waxa weeyaan muxuu ay ku marin habaabinayaan iyo warbaahinta ay adeegsanayaan baa la bartilmaameedsanayaa. Taasina waxa weeye way socotaa ilaa waqtigan, lagana hadhi maayo, lagana dayn maayo in muxuu goobaha muhiimka ee Al-Shabaab in muxuu la taargadgareeyo, laga hadhi maayo, way soconaysaa arrintaasi. Wayna jirtaa in muxuu la duqeeyey ama muxuu ahaay la burburiyey qaybaha muxuu ahaay saxaafadda ee muxuu ahaay idaacada ay adeegsadaan. Khasaaraha ilaa muxuu ahaay xalay ilaa muxuu ahaay maanta soconayaay, tii shalay oo muxuu ahaay marka hore ay iyagu muxuu ahaay soo qaadeen muxuu ahaay dhagarqabayaashu waa lagaga guulaystay. Tan hadda soconaysaa ilaa xalay ilaa maanta, nimankaa inta badan ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeyaan muxuu ahaay sida xorriyaddaa u noolaan rabay inta badan waxa weeye go'doominaya ee nolosha kala dagaalamaya ee xorriyadda kala dagaalamaya ee waxa weeyaan muxuu ahaay fikirka diiniga ahee muxuu ahaay suuban ka leexinaya, in muxuu ahaay si wada jir ah laysaga celiyo loona diyaar garoobo sidii laysaga qaban lahaa nimankaas.
Deegaanka Baarsangooni oo shalay ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ayaa xaaladiisa mid hadda aada u degan, waxayna ciidamada halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la doonaya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab in deegaanada hadda ay ku sugan yihiin laga.
Runtii waxa weeyaan xerada Baarsanguuni iyo waxa weeyaan muxuu ahay guud ahaan inta ma garanaysaa ciidamadu ay joogaan saaka ilaa maanta xaaladeedu aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaato oo ka jirana ma jiro. Ciidamadu waxay diyaar u yihiin inay muxuu ahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay iska difaacaan. Xaaladda hadda muxuu ahay deegaamaduna aad iyo aad bay muxuu ahay u degan tahay, wax dhibaato oo hadda ka jiraay ma jiro. Nimankiina waxa weeyaan ilaa shalay sida ay u kala firxadeen iyo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahay jabkii soo gaadhay, waxaan u malaynayaa inayna muxuu ahay wakhtiyadan aynan halkaa imaanaynin. Waad mahadsan tahay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, waxaa gudaha Soomaaliya ka cararayay dadweyne Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya inay helaan nolol dhaantatan ka jirta gudaha dalka. Waddanka Zambiya waxa uu ka mid yahay waddamada ay gaareen Soomaalida ka barakacday gudaha dalkan Soomaaliya, waxaana tirada Soomaalida ku nool waddanka Zambiya lagu qiyaasaa xilligan inay gaarayso ilaa 6000 oo qof. Markii gudaha dalkaasi ay tageenna, waxay sameeyeen isbedello oo ganacsi fara badan ay kusoo kordhiyeen gudaha dalkaasi. Magaalada Lusaka, caasimadda waddanka Zambiya, waxaa ku sugan wariyaasheena Cabdisalaan Ibraahim Hareeri iyo Ibraahim Cumar Baafo oo warbixintan noo soo diray.
Dalkan Zambiya waxa uu dhacaa bartamaha koonfurta Afrika, waxaana ku hareeraysan ilaa iyo 8 waddan. Dalkan Zambiya ma lahan bad, laakiin waxaa badeecooyinka ay ugu kala yimaadaan waddamada ku hareeraysan, taasoo loo adeegsado gaadiidka dhulka mara. Cabdisalaan Hareeri ayaa la sheekaystay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Zambiya, Maxamuud Maxamed Xasan oo lagu magacaabo Hiiraan.
Guddoomiye, dadka Soomaalida ee waddanka Zambiya ku dhaqan waxaa lagu yaqaanaa inay dad ganacsataa yihiin. Maxaa ugu weyn ay ka shaqaystaan?
Cabdisalaam, waxa ugu weyn oo ay ka shaqaystaan ilaa maalintii yimaadeen ilaa haddeer waa gaadiidley wey, transporterkay ka shaqaystaan, baabuur bay leeyihiin. Maadaama waddankan dee waddan badle uusan ahayn oo wadamo badanna ay ku wareegsan yihiin, Soomaalidu ganacsigooda ugu weyn waa muxuu ahayte waa transportation. Laakiin de Cabdisalaam, hadda waxay bilaabeen Soomaalidu inay galaan dhinaca warshadaha, oo warshadaha ay Soomaalidu hadda waddankan ku leeyihiin dhowr iyo toban warshadood oo waaweyn bay gaarayaan. Waxay kaloo galeen, Cabdisalaanow, dhinaca muxuu ahayte petroleumka, oo waxay leeyihiin petrol stationno waaweyn oo aad hadda ku arki kartid magaalooyinka waaweyn markaad tagtid, shaarica aad ku arki kartid.
Warshadahaasi maxay soo saaraan markaa?
Cabdisalaam, warshadahaas waxay isugu jiraan kuwa soo saara galleyda iyo kuwo kaloo yar yar oo sameeya saliiddan dee cuntada lagu cuno oo saliidda cuntada ah.
Waxaa sidoo kale aan booqannay xaafadda lagu magacaabo Jaiza oo ku taalla magaalada Lusaka ee dalkan Zambiya. Halkaas waxa aan kula kulannay Soomaali intoodii badan halkan ku dhalatay, qaarkood ganacsiyo yaryar ku haysta.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caashe Yaasiin Ducaale. Waddankan Zambiya waxaan imid 96-dii bishii lixaad, ilaa haddana waxaan ku joogaa nabadgelyo. Soomaalida dhanna nabadgelyay ku joogtaa. Halkan waa meesha Soomaalidu degan tahay, xaafadda Jaa'isaa la yidhaahdaa, waxayna ka tirsan tahay magaalo madaxda Lusaaka. Wax dhibaato ah oo aan ku qabnaana ma jirto.
Magacayga waa Farxiye Cabdinuur. Waxaan ku noolaa dalka Zambia, ganacsi baan ku haysanaa. Halkaanaan ku dhashay, aabahay halkan iyo hooyada halkan bay isku guursadeen. Waxaan nahay dadka halkan Zambia ku nool, ku shaqaysanaa oo sharciga ku haysanaa. Aad baan ugu fiicannahay, waa waddan ammaan baan joognaa, waan fiicannahay. Qaxooti iyo dad sharciyale baan iskugu jirnaa. Soomaaliya weli ma tegin, insha Allah, laakiin waan ku tala jirnaa inaan Soomaaliya tago.
Soomaalida ganacsigooda ugu weyn dalkan Zambiya waxa uu ahaa dhanka gaadiidka, laakiin sannadihii dambe waxaa soo badanayay ganacsiyo ka duwan kuwii hore inay dalkan ay ku soo kordhiyaan. Waxa aan booqannay mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee lagu farsameeyo galleyda oo ay leeyihiin shakhsiyaad Soomaaliyeed. Waxa aan booqannay Continental Milling oo lagu farsameeyo galleyda, waxaana aan kula kulmay mid ka mid ah milkiilayaasha, Maxamed Xasan Gudbaaye.
Marka hore ku soo dhowaada Continental Milling. Warshaddan galleyda waxaa la asaasay sanadku markuu ahay 2015. Waxay samaysaa galleyda oo shiidan oo ah sida diyaarka oo dadka localka ay cuni karaan. Waxaan soo saarnaa maalintii haddii la shaqeeyo full ilaa 165 tan oo finishka ah. Markay soo baxdo warshadda, saad la socotiin, ilaa gadaalay ka soo bilaabataa, ilaa 75 mashiin oo kala duwan oo midba wax ku shaqaleeyay soo martaa. Markay soo martana finishka intay ku soo dhammaataa afarta qaybood oo intay ka soo baxdaa. Markay ka soo baxdo waxay soo baxaysaa qayb qayb, ayadoo diyaara oo ah grade one-kii dadku cunayey, ayadoo haddana diyaar oo ah grade two, ayadoo ah kii feedka oo xoolaha la siinayay.
Ganacsiyada kale ee ka duwan kuwa horey ay u samayn jireen Soomaalidu waxaa ka mid ah in dalkan ay keenaan taayarada ama lugaha gawaarida. Waxaa sidoo kale goobtiisii aan ku booqday Faarax Dalmar Beeldaaje oo isagu ah madaxa laanta Zambiya ee shirkadda Doctor Tires ee ku taalla magaalada Lusaka.
Waxaanu keenaa taayirada iyo bateriga noocyadooda kala duwan. Waxaanu degannahay Tanzania, Uganda, Congo, Zambia iyo meesha la yidhaahdo Mozambique. Waxaa sharaf ii ah inaadna soo booqataan. Taayirada aanu gadno waa noocyadan oo size kasta ay baabuurta isticmaalaan. Celcelis marka la isku daro East Africa, Central Africa, waxaanu keenaa taayiro ka badan 2 milyan oo taayir sanadkiiba.
Dalkan Zambiya waxa ay ii sheegeen Soomaalida ka ganacsata inay ku haystaan nabadgelyo buuxda marka loo eego dalal kale oo ka mid ah Afrika oo iyagu aad loogu dhibaateeyo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Lusaka, caasimadda dalka Zambiya.
Wagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Ibraahim Cumar Baafo iyo Cabdisalaan Ibraahim Hareeri oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Lusaka ee caasimadda waddanka Zambiya. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaana kulankaasi muhiimadiisa ay ahayd in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waryahayaga Muxiidiin Xasan Maxamed Xusne ayaa ka soo waramay Baydhabo.
Kulankan oo looga hadlayey doorka haweenka Soomaaliyeed ee ka qaybgalka doorashooyinka.
Xisbiyada siyaasadeed iyo talada dalka oo Baydhabo lagu qabtay waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, wasiiradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ururada haweenka iyo bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Nadiifo Xaaji Armiye iyo Batuulo Sheekh Axmed Gaballa ayaa sheegay in haweenka looga baahan yahay in markasta doorkooda uu ka muuqdo talada dalka iyo xilliyada doorashooyinka ay dhacayaan.
Almuhim, waliba muhiim ee doorashooyinkii door noocay ka qaadi lahayn, xaquuqaadkuuna ka lahayna helahayne, haddii unan helahayna way aa u heli weyne, ma uni ku gaabihayna xaafadooska reebahayne mase kale dadaal dorinoo reebahayta sidee taas. Marka waliba kukubaxa kore barnaamijyada noocan ee ini la badi wacyigelinta bulshada lan sameeyo, sida guddoomiyahan ay sheegtay waajibaadkii ku saaran yoona iniyo gududan waliba eru kornay ha ku daayan, laakiin haddana mahadnagaana maadaama iyo garwaaqsadan iniyo geega biyo deersiyan waajibaadkaas oo ini la wacyigeli dadka doorkiyo ka leeyin iyo meeliyo ku galo koran iyo hadba meeli wal marhaan ini lan sheega. Markaas kadib qofka bini'aadanka ee meeli wal ku jiran ka hagaaga koro.
Marka doorashadu waxay u baahan tahay xirfadeeda, waxay u baahan tahay halgankeeda. Waxa waxaasoo dhan hogaamiya waa inuu sharci jiro. Haddii aan maanta la qorin 30% dastuurka aan lagu qorin in gabdhuhu doorashada iyo maarata xilalka dalka laga qabanayo ugu yaraan ay ka noqdaan, cid haddana na siinaysaa ma jirto. Kaa dastuurka haddii lagu qoro oo sharciga dalka lagu qoro, waa daba qabsan karnaa, waa ku xisaabtami karnaa, maxkamadaan tegi karnaa, waa doodi karnaa. Waxyaalo badan oo maaragtay naga maqan waxaan ku xaqiijin karnaa dhinaca sharciga, waayo dowladnimadu waa sharci. Haddaan sharci jirin, dowladnimo ma jirto. Saa darteed waa inaan ku tutuunsanno sidii loogu qori lahaa sharciga in 30% ugu yaraan gabdhuhu ay ka qayb galaan siyaasadda iyo maamulka iyo shaqada dalka.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa kulanka ka sheegtay in haweenka ay ka qayb qaataan nidaamka xisbiyada siyaasadeed u diyaargaroobidda ka qaybgalka doorashooyinka dalka, iyadoona ku dhiirigelisay in meelo sare ay ka muuqdaan ee talada dalka laga maamulo.
Kulankeenna maanta muxuu yahay? Kulankeenna maanta waxaa waaye, waxaan kusii dhowaanaynaa waqtigii doorashada la gelaayo. Haweenku xaggey taagan yihiin? Dadka laga tabar badan yahay xaggey taagan yihiin? Mas-uuliyadda guddiga doorashada saaran waxa waaye dadka inay gaarsiiyaan, ku wacyigeliyaan doorashada waxay tahay ilaa meesha ugu hooseyso. Sida noo muuqata, raggu maba u baahna in la wacdigeliyo, ayagaa suxul duuba oo meel kasta u horeeya oo xisbiyadii furana oo socda oo ordaaya. Laakiin cidda inay jiitamaysa loo malaynayo waa haweenka. Hadhowna qaylin doono, dhihi doono waa nalaga tegey, wixii aan xaq u lahayn ma aanaan helin. Si aysan taas u dhicin, marka intay goorogoor tahay, mas-uuliyadda guddiga saaran inuu fuliyo oo haweenkii waxyaabaha ka quseeya doorashada iyo doorashada siday u geli lahaayeen iyo siday u noqon lahaayeen xubno firfircoon oo ayaga doonta in la doorto iyo siday u noqon lahaayeen kuwii wax dooran lahaa, isu diiwaangelin lahaa, aan rabnaa inaan isla qaybsanno maanta.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen cabashooyin laga muujinayay ciidamada booliska Somaliland, kuwaas oo la xiriiray xarig kala duwan oo ciidamadu ay u geysteen saxafiyiin, abwaano iyo muwaadiniin kale, ayaa qareenada Somaliland kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay kaga warameen arrimahaasi, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Ciidriis Cabdulaahi Beershiya.
Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa ay ku leeyihiin qareennada Somaliland waxay kaga hadleen xadhigyo kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada booliisku ay u geysanayeen suxufiyiin, abwaano iyo muwaadiniin kale oo Somaliland ah, kuwaas oo ay sheegeen in xadhigga dadyowgaasi kala duwani uu yahay mid sharci darraa, iyagoona fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo laamaha garsoorka. Maxamed Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha ururkaasi, ayaa hadalka iska daba qaatay.
Qareennadu waxay leeyihiin xasaanad, lama xidhi karo, lamana baari karo ilaa lagu qabto dembi ka badan 3 sannadood inuu faraha kula jiro. Taasina may dhicin. Qareenka maxkamadda sare ayay garsoore wada hadleen guddoomiyaha maxkamadda sare.
Dabeedna waa la xidhay. Waxaan leenahay xadhiggaasi waa sharci darro, waana tacaddi loo geystay qareenka, mana mudna in la xidho, sababtoo ah wuxuu u adeegayaa bulshada reer Somaliland. Nin kale oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Shaqale oo isna xalay 12-ka habeenimo booliisku ku dileen Koodbuur oo hadda dhakhtarka yaalla. Ficiladaasi guud ahaan waxaan leenahay waa ficilo kheyr dastuuriya oo ka soo horjeeda dastuurka, nidaamkii iyo akhlaaqdii dastuurkana laga beedhay.
Booliiska lababa ma ogola, lababa ma ogola, ma ogola inay dhibaatadan jirta hagaajiyaan. Booliiska cidhiidhi baa ka jira, saldhigyadii buuxdhaaf baa ka jira, dadkii waa muddo dhaaf. Dacwadaha inta ugu badan waxay ku dhameeyaan saldhigyada ku dhameeyaan, sida ku caddayd warbixintii dhowaan ee xarunta sanadkii hore dhammaadkiisa soo saartay, 80% dacwadaha waxay ku dhameeyaan dibadda ku dhameeyaan. Dhibaatadii ma joojinayaan, kamana adkaysanayaanoo qofkii markuu sheegu dhahdo dhibtaasaa jirta uma dul qaadanayaan, dulqaadkeedii ma laha oo qofkii way xidhayaan.
Madaxweynahan imika jira Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, wuxuu ballan qaaday in sharcigu sarreeyo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay sharciga cidda fulisa ee actinka ka ah waa hay-adaha garsoorka. Hay-adihii garsoorkana waa la ilaabay, wax iska bedela laguma samayn. Hadday tahay maxkamadii sare qaranka, hadday tahay xeeraalintii guuda qaranka, hadday tahay buluuskii dalka, saddexda hay-adoodba waxa weeyaan xukuumaddii hore magacaabistoodii bay ku joogaan. Taasina waa khayral sharci. Shaqada ay qabtaana maaha official, maaha sharci maaha. Weyne waxaa soo dhow maalin dhow oo dhici doonta haddaan sidan laga bedelin 300 oo looyar baa dalka ka howlgala gobollada dalka dhammaantaya inaanu shaqada joojino, waayo meel aanu marayno ma hayno.
Mudane madaxweyne, shalay unbay ahayd goortii aad ka hadlaysay 2014-kii bay ahayd markii aad ka hadlaysay wasiirkaaga iminka howlaha guud, wasiirka gaadiidka, oo xorriyadda laga qaadood lahayd bilayska iyo taliska ciidanku waxay uga qaadeen sifo sharci darraa ciidamada RRU da habeennimad bay u daateen. Isla xuquuqihii unbaa maanta sidii loogu timanaya. Taliskii shalay aad ka hadlaysay, CID dii shalay aad ka hadlaysay, ciidamadii RRU da shalay ka hadlaysay, ma maantay wanaagsanaadeen?
Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Isbeddel dhanka maamulka ah ayaa ka jira xilligan deegaanada Puntland kadib markii 8-dii bishan magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta baarlamanka, lagu doortay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Haddaba dadweynaha ku nool deegaanada Puntland ayaa isweydiinaya isbeddel noocee ah ayaa laga filan karaa xilligan maamulka cusub ee ka jira gudaha deegaanada Puntland. Waxaana sidoo kale waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan ka mid a dowladda Siciid Cabdulaahi Deni xilligan ma hirgelin kartaa nidaamka xisbiyada badan ee Puntland ee uu horey u ballanqaaday madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas? Warbixintan gaarka ee soo socota wariyahayaga Maxamed Xasan Dhalo ayaa ku eegaya xaaladda iminka ka jirta Puntland.
Puntland oo la asaasay sanadii 1998-dii, waxaa axdi qarameedkii lagu heshiiyey uu qorayay in barnaamijka xisbiyada badan lagu hirgeliyo 3dii sano ee ugu horreysay. Laakiin 2019-ka oo asaaskii Puntland laga joogo 21 sano, waxaa hoggaanka cusub lagu soo doortay nidaamka qabaliga ee 60 iyo 60-ka xubnood oo la sheego inaanay matalaad ku lahayn beelo badan oo ka mid a Puntland. Waxaase weli jira rajada laga qabo hirgelinta barnaamijka asxaabta badan ee Puntland, sida uu sheegayo Faysal Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha dalladda ururada rayidka ah ee Puntland.
Barnaamijka xisbiyada badan Puntland uu hirgeli waayey waa arrin aada caqabad u ah, waana doodaha bulshada iyo sheekooyinka ugu badan ee mujtamaca dhex yaala. Runtiina waxaan isleeyahay Puntland sanadkan, macnaha ama xilligan doorasho 2019, in arrinkaas uu hirgeli doono. Ballanqaadkii xukuumaddan cusub haddana wuu ku jiray, dadweynaha ama bulshada rayidka dhammaan qeybaha kala duwan bulshaduna way daba taagan yihiin. Kolley kulan hordhac oon yeelanay madaxweynahana wuu hawshaas waxay u tahay priority, ajendihii siyaasadeedna way ku jirtay. Annagana kolleyt waxaan leenahay kulamo badan oo arrimaha ku saabsan, waxaana jira fursado badan oo hawshaa fududeyn kara. Waxaa jira shuruucdii doorashada oo dhan oo dhammaystiran, waxaa jira agabkii, waxaa jira goobihii laga codeyn lahaa calaamadaysan. Guddigan guddi ka horreeyay oo shaqooyin badan qabtay, guddigan laftoodana waan la shaqeynay oo qeyb baan ka ahayn, annaga ayaaba tababaro iyo qeybo badan ka caawinay iyo qolooyin nala shaqeeya oo hay-adda Saferworld.
Runtii ayaguna qeyb weyn baa loo geystay oo ah tababarada, istaraatiijigii, strategy balaankii, wax walba oo ay ku shaqeyn lahayn waa u dhan yihiin. Anu waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay go-aan siyaasadeed keli ah oo dowladdan laga doonayo, madaxweynuhuna uu la doonayo inuu hawshaas.
Burhaan Axmed Daahir waxa uu xubin ka ahaa guddiga jahaynta dimuqraadiyiinta Puntland ee sanadii 2010-kii ilaa 14-kii, waxaana uu Universal u sheegay caqabadihii ka hor yimi guddigii uu ka mid ahaa.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Faroole baa barnaamijkan runtii dhaqaajintiisa bilowday, isku dayday, iyadana runtii sababo ayaa ka hor yimid oo maaragtay jiray macquul intooda badan ahaa. Waxa weeyaan midda sababihii marka xilliga Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole barnaamijkan la bilaabay, axsaabta la furay, dastuurkii maaragtay kumeel gaarka laga saaray oo maaragtay axdigii iyo jaartaradii lagu soo dhaqmayay maaragtay dastuur loo dhigay, aftida loo qaaday maaragtay kooban, sharciga doorashooyinka ee waxaa la sameeyey. Waxaa dhacday xilliga axsaabta la furay baa waxay ahayd xilli kooban oo maaragtay 2 sano iyo wax bilo yar ah ay ka dhiman tahay, oo marka xilli inta barnaamijkii lagu bilaabo, dadkii la baro, wacyigelin la sameeyo, maaragtay axsaabtii la tababaro, dadkii maaragtay la tababaro, shaqaalihii la rabay, resourcekii, dhaqaalihii, wixii dhan inta la diyaariyo, shuruucdii la rabay la qoro, in markaa labadaas sano iyo barhkaas way aad bay u adkayd.
Maxamed Xasan Dhalo, TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe, isagoo ku eegaya isbeddel dhanka maamulka ah oo ka jira xilligan magaaladaasi Garowe iyo guud ahaan Puntland, kadib markii 8-dii bishan magaalada Garowe xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay xarunta golaha wakiilada ku doorteen Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkana loo doortay Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaana aad daawanayseen dareenka dadweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland oo muujinaya xilligan in dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ay hirgelin karto nidaamka xisbiyada badan ee Puntland oo shacabka ay si weyn ugu baahan yihiin. Markana Muqdisho. Qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha caasimadda dalka ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha lagu wado masjidka lagu magacaabo Shariif Dhagaweyn oo ku yaala xaafadda Manabolio, degmada Shibis ee gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Masjidka Shariif Dhegaweyne ee ku yaala suuqa Maanabooli ee degmada Shibis ayaa la dhisay sanadkii markuu ahaa 1954-kii. Masjidkaas waxaa ku cibaadaysta qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada iyo hareeraheeda. Culimaadudiinka iyo shacabka ku dhaqan degmadaas ayaa codsaday in dhismo lagu kordhiyay masaajidka, maadaama marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan jameecada ku cibaadaysanaysa masjidkaas. Sida uu ku waramayo Xaaji Daa'uud oo ka mid ah maamulka masjidka.
Maasha Allah, maanta khayraan isugu nimid masaajidkan oo la yidhaah Masjidu Shariif Dhegaweyne, oo intuu dhisan yahay muddo dheertahay 1954-tii la dhisay, la bilaabay, ilaa haddana dhisma daba joogtay. Ilaahay falligiis jameeca suuquu ku dhex yaalaa, dadkii aqaadi waaye. Saas darteed culummadan lisaankooda Ilaahay aqbalay oo Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariife iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin, labadaa oo maasha Allah aan u yeernay ina masaajidkii dhismaan rabnaa, Ilaahay lisaankooda loo barakeeyo.
Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyo sidoo kale Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo goobjoog ahaa madashaas ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisaba kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka.
Waxaa timiday baahi ah in dadkii ay ka badan yihiin masjidkii oo loo baahan yahay in hawada la aado, maadaaman waxyaabo kaloo dhul kaloo meesha ku yaalla aysan jirin, hawada in markaasi laga faa'iidaysto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Fastabiqu lkhayraat", khayraadka u tartama ayuu dhahay. Waa guri Ilaahay oo beytullaahi waaye, cid gooni isagale ma jirto. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay: "Man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan filjannati." Qofkii dhisa guri Ilaahay iska leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri ayuu jannada ugu dhisayaa.
Waxaa la doonayaa oo Soomaalida walaalaha waanuu sheegaynaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba Naga dhegaysanaya iyo kuwa naga daawanaya intaba, masaajidka inuu u baahan yahay gurmad, gacansiin. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta inay masjidka ay u furaan jeebabkooda, akoonnadooda, quluubtooda iyo wejigoodaba ay u furaan. Maxaa yeelay, sida guddiga masjidka gacanta ku haya inoo sheegeen, masaajidku maadaama meel suuqa uu ku yaallo, cidhiiri ayaa lagu qabaa marka lagu cibaadaysanayo. Yacnii cibaadada lagu cibaadaysanayo waxay noqotay in lagala kulmo mashaqo iyo cidhiiri iyo dhibaato lagala kulmo. Maadaama masjidku uu ku yaallo suuqa, wuxuu u baahan yahay in dabaq la saaro si uu maaragtaahay dadku ay uga faa'iidaystaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ku-meel gaarka ee dalka ee baarlamaanka labada aqal ayaa shantii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, waxa ay ku lahaayeen tababar, iyadoo maanta lasoo gabagabeeyey tababarkaasi, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Sade Cabdi Tahliil oo ku sugan Nairobi.
Kulankan oo magaalada Nairobi ka socday 5 maalmood ayaa ujeedkiisu ahaa tababar ku saabsan heerarka wax kabeddelka ee ay soo mareen cutubyada 11aad ilaa 15aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Waxaa kulanka soo qabanqaabiyey guddiga baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka, waxaana ka soo qaybgalay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka Soomaaliya. Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay dadaal xooggan ugu jiraan sidii sanadka 2019-ka loo soo gabagabayn lahaa dastuurka waddanka.
Muddo 5 maalmood ah oo ka soo bilaabatay 16-kii ilaa 20-ka ayaa halkan waxaana lagu qaadanahayey dib u eegidda dastuurka cutubyadii ugu dambeeyey oo ah 10 ilaa 15 cutubyada ah ayaa halkan lagu darsahayey, yacni lagu fahmahayey, looga faa'iidaysanahayey, si haddii Ilaahay idmo dhowaan marka dib loo laabto loo galo qoritaankii ama dhammaystirkii dib u eegidda dastuurka. Marka la dhamayst insha Allaahi sanadkan gudihiisana, sida ay yahay qorshaha barnaamijka u degsan hay-adaha ku shaqada leh arrimaha dib u eegidda dastuurka, inay dhammeeyaan sanadkan 2019-ka inta uusan dhammaan.
Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa isna ka hadlay gabagabadii kulanka.
Dib u eegistii labaad ee muxuu ahaa cutubyada dastuurka in aanu ku soo gabagabayno haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaadka sanadkan ka hor. Kadibna wixii muxuu ahaa ka dambeeya waxay noqon doonaan yacni dhammaystirka wadatashiga ummadda.
Maxamed Abuukar Zubayr oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ayaa isna intaasi kadib Universal u sheegay wejiga xigay ee tobabarkaani.
Waxaa kaloo qayb muhiima ama lixaad le ka qaadan doona bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan si ay aragti muxuu ahaa ugu dhiibtaan dastuurka. Markuu nidaamkaasi maro, waxaa xigi doona, haddii Alla lasoo dhammaystiro dhinaca farsamo iyo dhinaca siyaasadeed lagu wada heshiiyo, waxaa xigi doona haddii Alla idmo in nidaamkii kale loo maro oo ah in baarlamaankii federaalka oo labadiisa aqal la horgeeyo si ay u ansixiyaan, kadibna afti dadweyne haddii ay suurtagal tahay in loo qaado si dastuurkan u dhammaystiro, ama haddii afti dadweyne ay suurageli weyso xaalado jira awgeed oo ay ka mid tahay amniga iyo maqnaashaha Somaliland, in maxaa la yidhaahdaye iyaduna la fiiriyo maxaa badiil u noqon kara oo afti qaran maadaama la qaban kara badiil u noqon kara in la sameeyo, sida tii horeyba dhacda 2000 iyo laba muxuu ahaa 12-kii, muxuu ahaa golo ansixin oo ka koobnaa 825 qofood ay dastuurkii ansixiyeen. Noocaas oo kale mid lamida oo ka yara ballaaran ayaa la samayn karaa oo bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan kala matalaya qayb kasta in ay dastuurkii ansixiyaan haddii Alla idmo.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar waxa uu ka mid yahay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ee dalka. Waxa uu maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka sheegay in hubka faraha badan ee yaalla magaalada Baydhabo ee lagu ilaaliyo siyaasiyiinta qaar lagu wareejiyo dowladda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa warkaasi sii ambaqaadaya waryahayaga Muxuyidiin Xasan Maxamed Xusne.
Idris Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo waxa uu ka hadlay ammaanka magaalada Baydhabo iyo go'doonka saaran waddooyinka isku xira magaalooyinka Koonfur Galbeed, xilli uu sheegay in hub fara badan lagu haysto Baydhabo oo lagu ilaaliyo shakhsiyaad siyaasiyiin ah, kuwa oo wax ka tari lahaa magaalooyinka go'doonsan.
Waxaan rabnaa barnaamij inaan sameyno oo ku saabsan in maxaa lalahay dowladdan la garab istaago, heli hoob la garab istaago. Saa ka warqabtaan, waddooyinkii waa xiran yihiin. Maxay ku xiran yihiin waddooyinka? Waxaa arkaysaa 30 kilomitr diyaarad lasu raacayo, Berdaale inta diyaarada lasu raaca, meel walba Waajid 90 kilomitr diyaarada loo raaca. Intaasoo hub waa yaalaa magaaladii. Markaan waxaan rabnaa in si waddooyinkii loo furo magaaladii. Hadda waxaa la ii sheegaya qabiil keligiisa 120 daba jeexaysto yuu usoo gatay waay, ma qabiil kale usoo gatay? Annaga waxaan rabnaa arrintaasaan kasoo horjeednaa in hubkan magaalada lagu haysto dib heshiisiin la sameeyo, la midoobo, waddooyinkii aan furanno. Hubka annaga aan haysano oo shacabka u haysto iyo hubka dowladda ay haysato annagaa ka tan badan.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar waxa uu sheegay in hubka gacantooda uu ku jiro beelo iyo shakhsiyaad siyaasiyiina, kuwa oo uu soo jeediyey in lagu wareejiyo maamulka Koonfur Galbeed si waddooyinka xiran loogu furo, isagoona sheegay in isagoo uu bilaabi doono 10 ka mid ah dabajeexyada lagu ilaaliyo uu ku wareejin doono maamulka Koonfur Galbeed.
Baaqayga maanta wuxuu ku saabsan yahay hubkan tirada badan ee qabaa'ilada ay hadda maxaa la lahay tartanka ay isugu wadi jiraan in maxaa la lahay hubkaas lagu wareejiyo maxaa la lahay maamulka hadda jiro. In tan kale mas-uuliyiintan oo aad arkaysid kuwii hore Koonfur Galbeeda ama xildhibaanada qaarkood oo hubka tirada badan soo gatay, waxa waaye oo ku xisaabtamaayo hubaa jago lagu helaa. Hub jago laguma helay, waxa waaye maamula wax lagu helaa. Madaxweynaheena Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen maxaa lalahay iyo ciidankiisii oo Koonfur Galbeed ah aan rabnaa inaa la dhiso. Markaan waxaan rabnaa hubka in lagu wareejiyo dowladda hadda jirto. Waxa waaye iga tale ahaan waaye, walaalnimo ahaan waaye. Waxa waaye waxaa qof walba wuxuu sheegaya waddadii yaa xiran. Waddadii hadday xiran tahay, waxaa laga rabaa shacabkii inuu maxaa lalahay hubka uu haysto oo ku wareejiyo dowladdii. Dowladda dhexe tabcaan waaye, dowladdan hadda maxaa la naftirkeeda tabcaan waaye. Awooddii gacanta waxaa ku haya shacabka waaye, dowladda lagu sheegaya shacabka waaye.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasiire iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay si rasmi uga dhagax dhigeen dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama oo in muddaa qabyo ahaa. Xuseen Caateeye Jaamac, wariyaha telefishinka Universal ee gobolka Awdal, ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Cismaan Xuruun ayaa maanta waxay si rasmiya u dhagax dhigeen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, kaasi oo in muddo aba ahaa qabyo. Haddaba ugu horreyn munaasabadda dhagax dhigga oo ay ka soo qayb galeen hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo weliba injineerka isagu gacanta ku haya.
Jeelkii cusbaa ee la dhisayey ooy u yimaadeen bal inay dee dhaqaajiyaan dhismihiisa oo muddo yar ragaaday. Wasiirkii baa jooga, janankii baa jooga, waxaa jooga injineerkii qandaraaska qaatay, injineerkii kale howlaha guud ee iyaa jooga.
Waxaanan rajaynaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo jeelkaasi qiimaha uu leeyahay iyo sbaceka uu haysto dadka garanayuunbaa garanaya. Waxa weeye baahidiisu waa wax jira oo gobolka maanta iyo guud ahaanba qaranka u ah wax muuqda oo waxqabada runtii.
Meel fiican baan joognaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa ciddii gacan ka geysatay iyo dawladda.
Jeelkaa horee Boorama dee waa la arkay, nin kastaba waan tusnay, wasiir kastoo yimaado iyo jaran kastoo yimaadaba waan tusirnay. Waxay ku jiraan dadku wuu arkay. Insha Allahu halkani waa meel fagaara ahoo fidsanoo haddii alada lagu farxi karo.
Jeel magacaa la yidhi waa dhakhtaroo dawey dadka u tahayoo dee kii dembiilahabaa lagu soo daweynaya, lagu soo hanuuninaya. Waxaan leeyahay Allah inoo taam yeelo.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasiirka iyo jananka ciidanka iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha jeelka, dhammaantiinba in maanta loo soo jeestay inaan jeelkii dhismihii jeelka degmada Boorama aan dib u bilowno oo dib loo dardargeliyo.
Loo qaybinayo sida uu injineerku nii sheegay shan qaybood. Waa meel wada dabaqa oo meel walba ay leedahay masaajidkeegii, farmasigeegii, garoonkii ciyaaraha, wax walba ay leedahay.
Ugu dambayntiina waxaa ka warbixiyey xabsigani oo ah mid casriya oo ka duwanaan doona xabsiyada ku yaala guud ahaan dalka Somalilan wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo taliyaha ciidanka asluubta Somalilan Jenaraal Maxamed Cismaan Xuruun oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Loo dhisayey gobolka inaan dhismo cusub aan ka bilowno, mid cusub oo horna la dhisaya haddii Ilaahay idmo. Deg deg baan u baahannahay inaan hore meelay ku ciyaaraan, meelay ku nasisaan, meel intaba laga dhiso.
Maanta waxaan joognaa waa degmada Boorama, khaasatan waxaan joognaa jeelkii cusbaa ee Boorama ee dhexe. Waxaan u imanay in dee afkaarta iyo awaamirta anoo ku shaqeynay madaxweynehena Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa adiga arkay xabsigaasi iminka cabirku ku fadhiyo intuu leegyahay, waad arkaysaa waxaa iska jaray dadkii deegaankan reer Boorama iyagoo garanaya baahida taala. Dowladdiina markaa waa inay qabataa intii iyadu dee la gudboonay. Waxaan iminka ugu talagalnay oon heshiis cusub wada seexanay shirkadda Dhider iyo wasaaradda cadaaladda inay xabsi cusub oo kii Burco oo kalaa ay noo dhisaan.
Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, dhakhaatiirta iyo bulshada ku nool magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa maanta xaafadda Islii ee magaaladaasi waxay kaga qayb galeen kulan wacyigelin ah oo bulshada loogu soo bandhigayay dib u soo celinta daawo dhaqameedkii iyo isku daweynta Qur-aanka Kariimka. Cabdiweli Tawakal ayaa kasoo waramay Nairobi.
Joogteynta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo isticmaalka dawo dhaqameedka waxa uu ahaa halkudhigga kulan bulshada lagu wacyigelinayay oo ay ka qayb galeen culimaaudiin, dhaqaatiir iyo dadweyne kale oo lagu qabtay xaafadda Islii. Agayiga ay degaan dadka Soomaaliyeed ka hor isbeddelka dunida casriga ah waxaa si caadaha loo isticmaali jiray daawo dhireedka iyo isku aqrinta Qur-aanka Kariimka. Ha yeeshee dhowrkii sano waxay u muuqatay mid meesha kasii baxaysay, taa beddelkeedana dadku waxa ay u janjeersadeen dhinaca dawooyinka casriga ah iyo tegista goobaha caafimaadka. Qaar ka mid a culimaaudiinkii, dhaqaatiirtii ka qayb gashay kulanka iyo maamulaha xarunta Al-Shifa Herbal Cabdixakiim Colow ayaa madasha ka sheekeeya ahmiyadda ay leedahay in la isku daweeyo Qur-aanka Kariimka iyo daawo dhireedka.
Horta marka ugu horeysa qofka Qur-aanka lagu daaweynayo waa in laga helaa alyaqiin. Qur-aankan inuu caafimaad yahay waa inuu yaqiiniyaa marka ugu horeysa. Shayga labaad, qofka Qur-aanka saaraya asagana waxaa looga baahan yahay inuu yaqiintaas oo kale la yimaado.
Awalan, marka hore wax walba idanka Ilaahay bay ku xiran yihin. Lidaalika rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: likulli daa'in dawaa. Xanuun kasta daawuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Ogow hadda Ilaahay baa u sheegaya, ma ahan isaga aragtideenna oo kale mid leh. Ilaahay baa u warramay, xanuun kasta daawuu leeyahay. Fa idaa usiiba dawaau addaa, haddii xanuunkii iyo daawadii lagu asiibo, daawadii haleesho, bara'a biidni illahi, laakiin waa idanka Ilaahay.
Lidaalika shaksi walba waxaa laga doonayaa inta uusan Qur-aanka, inta uusan dhakhtar iyo howlaha marka hore aanan la abaarin, waa in Qur-aanka la aado, waa in Qur-aanka la abaaro, waa inaad iscilaajisid. Laazim ma aha inuu shaksigu maaragtay meel cilaaji, meel Qur-aan saar u tago, laakiin adiga binafsi ahaantaada inaad isku tabiibtid, iscilaajisid, isdaaweysid.
Markaan aragnay dadka baahidooda iyo dhibta ay qabaan, dad uun xanuunsan, meel laga hayanaan la garanayn, dhakhaatiirta ku qaalisan tegaaya, markaan aragnay dhibtooda iyo xanuunka soo laalaabanaya iyo rafaadka haysta, ayaa waxaan go-aan gaarnay daawooyinkan dibiga ee diinteennu ay sheegayso ee Qur-aanka iyo sunnada ay noo tilmaamayaan inaan dabaqno. Saliidda STB la dhaho ayuu ahaa oo dowladda Kenya ay noo siisay shahaadooyin markay baadhay oo aan geynay warshadaha lagu baadho, waxtarkeeda la ogaaday, si dadka wax ugu qabanayso iyo caafimaadkeeda ay dowladda nagu sharaftay shahaadada ayaan soo bandhignay.
Waxay u dambeeyeen warkeeni caalamka oo caawa idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho, waxaana idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.